Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, see tihiin dhammaantiinaba? Adduunka meel kasta ka joogteen waa idin salaamay, soo dhawaada. Fadlan haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, maxaa yeelay wax dhiba maba ku keenaysa, ma ogtahay? Ramadaan maadaama hadeertaan lasoo galay, dhammaanteennana aada u jecelnahay sambuuska iyo burka, ma aragteen? Waxaa hadeertaan rabaa inaa idin tusiyo sambuuska sida aniga u karsado, sida burka u karsado. Burka waxaan ka wadaa markaa burka idin leeyahay mandaasiga, ma fahamteen? Marka ugu horeyso waxaa suubineynaa foolyada sambuusa rabas, sidaa u taqaaniinba. Haddii kaleeto waxaa soo qaadanaysaa baaquli, waxaa ku shubeysaa qiyaasta adiga 2 koob, hal qaado oo cusbo ah, biyo qandac ama normal caadi ah, sida doonto adiga, sidaa jeceshahay. Waxaa ku qasani kartaa gacantaada, sida hadeertaan gacanta ugu qasanayo. Biyaha waa ku darsanaysaa hadduu burka weli kaa adag yahay, ma fahamteen? Waxaa qasaysaa 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Si fiican ayaa u xashaysaa burka ilaa uu kaaga noqdo wax aad u jilicsan ama aad yaa sabiibax u ah, sabiibax sabiibiq camal ah. Hadeertaan sidaa arkaysaanba burka wuu soo qabsaday, waana diyaar. Marka waxaa sugaysaa 10 ilaa iyo 15 daqiiqo meelahaas, geeskaas ayaa dhiganaysaa, waa diyaar burkaasit, ma fahamte? Dhinacaasaa iska dhigaysaa, 15 daqiiqa sugaysaa kaas. Hadeertaanitana waxaa rabaa inaa qasto bur kaleeto, burkaasito oo ka suubeyn rabo mandaasiga. Mandazi waxa waaye African donut camal. Waxaa ku daraysaa sokor 3 qaado camal qiyaasta, qaadada yariistoo cusbe ah, hal xabo ukun ah, yaa dhaac waa kaasaa. Saliid olive oil 2 qaado, hal qaado aa ku darsanaysaa, midka adiga jeceshahay, ma fahamte? Aniga laba furaa ku darsaday oo dhiganto 2 qaado camal. Waxaa kaleetoo ku daraysaa khamiiriso ama fixiso ayaa ku daraysaa. Mandaasiga waxaa camal uu yahay donut oo kaleeto, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin leh shape-ka, ma fahamteen? Gacanta ayaa ku qasooyaa still, laakiinse adiga haddii aad jeceshahay waxaa ku qasi kartaa mashiinka, ma fahamte? Biyo caadi ayaa ku darsanayaa. Aniga waxaa jeclahay inaa gacanta ku qasto mar kastaba, aa gacanta ku xasho, maxaa yeelay gacanteeda ayaa waxaa ku dareemaa yaa isku kalsoonaan, maa la dhahaa, bedelka aa ku shiidi lahay mashiinka oo korontada, ma fahamte? Bur yariisaa ku darayaa, waa sii dhexgelinayaa, waa xashayaa si oo maxaa la dhahayaa burkaasito uu si fiican iskugu qabsado. 5 ilaa 10 daqiiqo aan qasayaa. Sidoo kaleeto isagana sidii burka horeeta u qasaba, burka qasidiisa waa isku mid leh, ma fahamteen? Ilaa iyo aan ka helayo burka inuu isku dhago oo sabibax uu noqdo sidaas camal. Waa kaasaa burki diyaar waaye, halkaasaa dhigaysaa, waa dabooleysaa. Kan wuu ka duwan yahay burka sambuuska, 30 daqiiqo, hal saac, midkaad doontaa sugaysaa si uu kuugu soo fuuro, kuugu faxo. Kadibna waa kaasaa. Hadeertaan maadaama halkaas sita aa dhiganay, sambuuska wuxuu u baahan yahay, yaa muxuu u baahan yahay dee? Sambuus basal la-aaneh macquul ma ahan, soo ma ahan? Marka basal ayaa waxaan suubiyey, biyo ayaan kusoo radiyey, aan soo fiiqay basasha marka horeeto. Biyaha waxaa ugu radiyeyna markii aan jarjaraayo si ay indhaha iiga gelin oo u ooynin, maaragte. Kaaliska arag, si raaxa raaxa leh u jarjaranaysaa. Markaa basasha biyo kusoo radisid, biyaha ayaa qaadanayo wixii indhaha kaa gelina dhan, kuleelkii dhan. Kuwii ugu dadambeeyaa jarjarayaa. Maanta dhanaa soo jarjaraayay basashi dhan, idima tusinin sida usoo jarjaray. Dhowrka xabale sida aan u jarjartay basasha ayaa idinla wadaagaya. Sidaas ayaa u jarjartay, dhac dhac dhac, mindida ayaa dhexda ka gelinaysaa. Kadibna ayadoo yanyaniis ah, ma aragte, ayay kusoo baxaysaa. Basasha waxaa lagu shiitaa mashiino ayaa lagu shiitaa ayada xataa, laakiin mashiinka markaa ku shiidatid basashi way shiidmaysaa, biyo ayaa noqonaysaa. Dhac, waa kaasaa basashii oo dhan halkaas ku jirtaa. Hadeertaana waxaa karinayaa hilib. Hilibka waxaa waaye hilib ari, ma fahamteen? Marka ugu horeyso waa kariyey, Markuu kare si fiican u karayna kadib, waxaan soo qaatay bahalkaasito, malqacad maa la dhahaa, basashiyaa ku daray iyo waa isku shiilayaa. No, wax badan ma shiilaayo, xoogaa yariisa basbaas waxaa ku darsanaysaa oo kale, toon, kabsar caleen, cusbo, waxyaabo kaloo badanaa ku darsanaysaa. Hadeertaan kaas wuu noo sii qaboobayaa. Waxaa u imaanay sambuuska, burki sambuuska. Burki sambuuska ayaa hadeertaaneeto waxaa ka dhigayaa lix xirmo.
Lama lama kale lite litaa buuri ma jiro ya, lix xabaa ka dhigay, labo iyo labo iyo labo. Okay.
Hadeertaana waxaa waaye meesha aa wax ku fidsanaysid waa inaad bur ku daadisaa yah, si uuna kaaga dhegin burka marka aa fidinayso, meesha aa ku fidinayso si uu kaaga dhegdhegin, ma garanaysaa, oo si raaxa raaxa leh burkaas uu kugu fidsamo waa inaa bur ku shubtaa. Marka sambuuska burka aa hagaajinaysidna, kuuskuuskii oo banooni banooniga camal aa ka dhigta ayaa marba mid fidinaysaa. Mid markaa fidisid geesaa dhiganaysaa, midka kale ayaa fidinaysaa. Marka hadeertaan kan aan fidino yaa, xoogaa yariisaa fidinaysaa oo qiyaasa kii hore la eg, qiyaasta kii hore camal. Kan marka dejinaysid meesha, waxaa suubinaysaa saliidaa ku shubaysaa, saliidaa ku titiraysaa korkiisa dhan, saliidaa ku titiraysaa. Kadibna waxaa ku shubaysaa bur yariis ah, birif birif ku siinaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa jabkii kaleeto oo kuu fidsanaa oo dhinacaas day aa dhigatay, waa isku dhejinaysaa. Markaas gacantaada, farahaada ayaa kula qaqabanaysaa geesaha si ay iskula simaan, ma garanaysaa, si ay iskula simaan aa faraha saas ugu qabanaysaa, dhac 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 dhac, waa isku dhejinaysaa. Hal xaba ayaa ka dhigaysaa geesaha, kaal iska arag. Kadibna waa fidinaysaa, waxaa isticmaalaysaa usha wax lagu fidiyo ayaa ku fidinaysaa. Yaa buraa lagu shubaa ka horowba, waaba ilaaway bur in lagu shubaa. Bur ayaa ku shubaysaa si oo maxaa la dhahay uu flat kugu noqdo, ilaa iyo 10 ilaa 11 inch meesha dhan ay qabsanaysaa dee, waana round moogtahay. Diameter markii lagu dhahay waa round oo noqonaya. Saas ayaa mindida geesaha ugu jiraysaa because geesaha wuu ka burbuuran yahay, inuu uu maxaa la dhahay dee inuu isla ekaado aa u baahan tahay moogtahay. Marka waxaa ka dhigaysaa afar gabal oo triangle shape-kaas noocaas ah yaa. Waxaa saaraysaa malqacadkii ama panka oo kulul, xoogaa kuu yaro kulul ayaa saaraysaa. Waxoogaa waa yaro karkarinaysaa, zaa-idna inay kaaga karto ma ahan, haddii kaleeto waxay kaa noqonayaa chapati. Waa kala fujinaysaa labadii xaba marka xoogaa yariis uu yar qaboobo, intuu kulul yahay uu zaa-id u qaboobina kala fujina, haddii kale uu isku sii dhagaa moogtahay. Si tartiiba u kala fuji adiga oona jeexin, ma aragtay, bahasha foolyada adiga oona kala goynin. Haddana maxaa lahay, foolyadani waa noo diyaar. Waxaan hagaajinaynaa mandaasigii. Mandaasigii burkiisii ayaa xashaysaa mar kaleeto, hoos ayaa u dejinaysaa, maxaa yeele uu soo fuuray marka hore. Bur meel leh aa saaraysaa, kadibna waa ku xashaysaa. Waxaa ka dhigaysaa afar gabal yaa, afar gabal aa ka dhiganaysaa. Kadibna gabal kastaba waa fidinaysaa, waa fidinaysaa gabal kastaba yaa, waa ballaarinaysaa meesha dhanaa ku ballaarinaysaa, zaa-ida ugu ballaarinaysaa, waa ku fidinaysaa. Markaa fidisa kabacdina waxaa soo qaadanaysaa mindi ama kan biisaha lagu jaro ma arkin oo soo qaadanaysaa mindi afeesana loo baahan yahay. Hadda markaa jaraysid, dhac dhac saasaa u kala jaraysaa. Waxaa ka dhigaysaa afar gabal. Asagii sambuuska isku shape inay noqdaana loo baahan yahay hadhowta sida la iskugu qabsado macaan. Marka Ramadaanka intaa la gaarin ayaa waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago sida sambuuska loo kariyo, ma fahamteen? Marka waxaa suubinaysaa ilaa ay aa ka dhameyso, waa ku celcelinaysaa le sidaan aan ku tusay hadeertaan ayaa suubinaysaa. Haddii aad aqoonin sambuuska iyo burka sida loo kariyo, saliid ayaa dabka soo saaranaysaa. Markay ku kululaato dabka u yara gaabi xoogaa, ma fahamte? Dhac markay ku noqdo brown brown, yellow yellow camal, macaan qurux markuu kalarkiisa noqdo, waa ka bixbixinaysaa, fahmaysaa? Bur kaale iska arag inaba caadi ahayn ayaa soo baxaayo yaa. Markuu soo furfuuro burka, wuu furfuurooyaa, ma ujeedino? Markuu soo furfuuro, ma aragta, waxay ka dhigan tahay dhexda dhan wuxuu ka yahay kaale iska arag, aad ayuu u karay, si fiican ayuu u karay. Saliidana cabaar inuu ku raaga ma ahan yaa.
Mandaasigeeni diyaar waayo, waa kaasa, waa ujeedin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, golden golden uu kusoo baxay, ma garateen? Haddana waxaad suubinaysaa foolyada ayaa soo qaadanaysaa, bur ayaa biyo kusoo qasaysaa, koolo camal aa ka dhiganaysaa, hal dhinaca kasoo laabaysaa, dhinaca kalena waa kasoo laabaysaa, dhaac sidaas ayuu wuxuu kugu soo baxayaa sambuuska shapekiisa, ma garateen saxaabe? Sambuuska afaarihiisii oo dabka aan ka damiyey mar hore oo soo yara qandac qandac noqday, qabow qabow noqday, kaaliska arag eh ayaa ku shubaysaa foolyada. Maxaa yeele asagoo kulul haddaa ku shubtid foolyada way kaa qarxaysaa. Marka wuu qaboobay hadeertaaneyto, waxaa waaye hawada caadiga ah ee qaboojisay, qabowgii fridge-ka ahaa ma ahan, maogtahay? Qaadaa soo qaadanaysaa, qaadadaas ayaa cabir kuu noqonayso. Hal qaado ayaa ku shubaysaa halkii sambuusba, kadibna afka ayaa ka laabaysaa, shape-kaas ayuu kuu noqonayaa. Marka waa ku celinaysaa, sidaas ayaa ku wadaysaa ilaa iyo aad ka dhameyso xabadda ugu dambeysa aad ka suubinayso. Saas ayaad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, saas ayaadna sambuuskaadii ku suubisanaysaa. Yah, kaaliska arag waayo. Sambuuska shaqo badan ayaa laga soo maraa, laakiinse cunowgiisa fudeed waayo, mahano? 100 shaqo ayaa laga soo maraa sambuuska. Gabdhaha sambuuska suubinayaan Ilaahay ha barakeeyo, Ramadaanka ajirkeeda Ilaah ha siiyo, ma fahamteen? Waa kaas, saliida soo kululeysanaysaa, yaa saliid ayaa digsi godan ku kululeysanaysaa oo yaro balaaran, afkiisana balaaran yahay, yaa afkiisa godan yahay maahan, haddii kaleeto sambuuskaada uu kaa gubanaa. Ilaa iyo golden brown uu ka noqonayo colorka, yaa qurux badan uu noqonayo, waad dubaysaa. Yaa waa kaasaa, halihii ugu horeysay waaye. Markaa halahaas ka bixisana, inta xaba aa haysato ayaa marba in gelinaysaa, dabka saareysaa. Marka kuu karaan waa ka dejinaysaa, saasoo kaleeto sida hadda uga dejinayo kaleeto uga dejinaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa fiidiyogeena halahaas ayaa kusoo gabagabeeyey. Waa ujeediina umaleynaa, quruxda lagama sheekeeni karo isagoo kulul dadka sii. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin. Fadlan ii subscribe garee weli haddaad ii subscribe gareynin, like iyo comment qurux badan iisoo bixi. Waa walaashiina Kaltuun Kaafiya, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye, see you again.